Dhulbahanta hadduu wax doonayo, ama nabad ha doono ama colaad ha doonee, wuxuu doono ha doono, deegaan buu leeyahy. Ama maamul ha samaysto, afar tuuluu leeyahy, afartiisaa tuulo maamulka ay u goyso ha la aado. Aniga maamulkaasu iimana iman karo. Sool iyo Sanaag iyo Cayntan iyo waxaanu sheeganayo hooyadii buu la aadi. Maamul iyo wuxuu ka samaynayo inaan isagaa leh Laascaanood, isagaa Buuhoodle leh, isagaa Taleex leh. Ilaahayow muu Israa'iili keeno, muu halka doono kasoo dejiyo. Aniga maamul iyo system aanan ogolayn anaa dhulka la degani iima keeni karo. Meeshu doon in adeerkiisii Majeerteen ha la aado. Hadday uga soo goynayso, allaahuma salli calaa Maxamed, dowladda federaalismka ha la aado. Ninku hadduu yahay albaabkaygaan xidha, waanaa dagaalamaya oo shacabkayga cuqdad baan ku biiray oo Isaaq kuma iman karo, calan Isaaq Somaliland, calan Isaaq lagu sheego, adeerow meesha doonto laad.
Dahablow, inaan horta soo dhawaa ku salaamaya marka koowaad. Mar labaad, shirka halka ku qoran adiga maxaa kaaga baxay? Talabaad aan ku weydiinaya waxaa ka mid ah, adigu nin Muuse Ismaaciil baa too deegaan waxaad la leedahay qolada Warsangeliga iyo Naaleya Axmedka halkan degan. Gobolka Sanaag weligeedba lagama maqal xuduudaha lasoo xidhaya. Maxaa looga maqli waayo idinkoo ololaha galayo le xuduudaha Sanaag baa lasoo xidhaya oo ha loo kaco, xuduudii Somaliland baa dhiman, ile maamulka Somaliland weligiiba ma gaarin xuduudahan Sanaage. Maxaa loogu taamaya tan Sool oo keliya? Su-aashaan ku weydiinayo.
Ha, waa si wanaagsan. Horta waa runta, anigu ma dhacdo ama inta badan maydaan maqal xuduudihii gobolka Sanaag baa lasoo xidhayaa. Waxaanay u dhicinoo aydan arrintaas u maqal waxa weeyaan inuu dadka gobolka Sanaag degan system ka duwan systemaadka kale ee dadkan kale ee reer Somaliland u nool yihiin bay u nool yihiin. Waana dad iyagu markasta ixtiraamo ama jecel wada noolaanshaha iyo dadkaasi inay wada deganaadaan oo ay, maxaan ku dhahdaa, ay nabadgelyo ku wada noolaadaan. Nimanka Warsangeli ee xadkaa degani ma aha sida nimanka Dhulbahante oo kale. Maadaama markaan leeyahay nimanka Dhulbahante oo kale ma aha, nimanka Warsangeli Somalilandna way ku jireen, Puntlandna way ka tirsanaayeen. Hadda tusaale magaalada Baran oo kale, labada mushaharba ciidamadu way qaadan jireen, marba mid bay dareeskiisa xidhan jireen, kadibna kaasay mushaharkiisa qaadan jireen. Waana dadka deegaankaas aragti ay aaminsan yihiin iyo habdhaqankooda oo nololadooda sidaa u yaala. Marka taasi waa taa. Tan kale ee safiirka waad weydiisay Sool, dee Sool niman Dhulbahante la yihahdaa degan. Nimankaa Dhulbahante ee gobolka Sool ku degana, dee Somaliland Sool way joogtay, weliba Sool Bari way joogtay oo Laascaanood way joogtay. Systemkii iyo dowladdii tan ka horreysay khaladaad siyaasadeed oo ay gashay baana sababay in maanta Somaliland ay oog timaado. Marka anigu su-aashaas adi weydiisay inaad aragtida ka dambeysa inaan gobolka Sanaag laga maqal xuduud baa lasoo xidhayaa, deegaanka nimanka Warsangeli ku noolaayeen iyagaa deganaa, iyagaa ka tali jiray, iyagaana Somaliland halkaa joogta ahaa, iyagaana markay doonaan shaarka Puntland xidhan jiray, markaas marna ka Somaliland xidhan jiray, marba calan meesha suri jiray. Marka taasna Somaliland way ku qanacsanayd, raallina way ku ahayd. Dee maanta hadday calamaanta Somaliland iska laalaabeen, dee anigu garan maayo wax ku jaban oo kale oo, maxaan ku dhahdaa, ayay dadkaas loosii daba raaco.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waa barnaamijka halkaas yaala. Maxaa kaaga baxay shirka hadda Jigjiga la doonayo lagu qorsheynayo in loo wada hadlo maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo, se waa sida hadalka u dhigayaane? Maxaa kaaga baxay adiga arrimaha noocan oo kale ah xukuumadda garwadeenka hormuudka u tahay?
Waa si wanaag. Maxaa tiri, hormuudkee?
Hormuud waxay u tahay shirarka noocan inay ka dhacaan Jigjiga meesha la yidhaahdo, maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo.
Safiirku waxaan ogahay dagaalkii ka dhacay Laascaanood meeshii lagu soo abaabulay ama salka saldhigga oo ahayd inay ahayd magaalada Jigjiga. Dadka deegaankaasina ay aragtida ka dambeeyeen in Somaliland Laascaanood kasoo baxdo. Inagoo taa og oo ay shalay dhacday in maanta la yidhaahdo shir kale maanta lagu qabanaya magaalada Jigjiga oo Somaliland iyo loo wada hadlayaa iyo Somaliland iyo Khaatumo loo wada hadlaya, runtii anigu waxaan aaminsanahay waa aragti siyaasadeed oo aan aniga runtii shakhsiyadayda aan fikrigan ka hadlayaa, aniga may cajabin, inkastoo Somaliland hore uga dhacday in dowladdii Siilaanyo iyo tii iyo nimanka dee Dhulbahante oo ninka Xaabsade ee watay oo hogaamiye ka ahaa ay laba system markii ay heshiiska wada gelayeen ay u wada galeen. Sacad Khaliif buu ahaa mid buu ahaa. Haddana dee tan maanta waxay kaga duwan tahay taasi waxay ka dhacday Somaliland gudaheeda.
Laakiinse tani waxay ka dhacaysaa meeshii Somaliland assassinationkii Laascaanood lagaga soo saaray lagu soo dhigay. Marka anigo aragtidaasi kole aniga aragti siyaasadeed oo cajabisay maaha. Xukuumadda dee maanta talada haysa hadday iyadu dan u aragtay, de kulle waan eegaynaa waxyaabaha ay shacabka reer Somaliland kaga falceliyaan ama ay kaga maxaan ku dhahday ay dee sida u arkaan sida caadiga ah. Kolle anigu nooc xukuumadda Somaliland anigu taageero umahi, dee mucaarad baan iska ahay anigu. Kolle dee nimada muxaarafidka ah ee xukuumadda taageera ee afka xukuumadda ku hadla baan jeclaan lahaa inaad su-aasha weydiisid, laakiin aniga arrimahan gobolkayga khuseeyaan jeclaan lahaa aad iyo aad inaad ii weydiisid.
Mahadsanta. Waxaan soo dhaweynaya ugaaskaan soo dhaweynaya. Ugaaskow, shirarka hadda la qorsheynaya qaarkood qarsoodida yihiin, qaarna aan shaashadda ka aragnay. Maxaa kaaga baxay shirka soo socda Jigjiga ee darajadii jamhuuriyadda meesha laga saaro la leeyahay maamul goboleed Somaliland iyo maamul goboleed Khaatuma?
Wareen horta waa idin salaamay inaada mar labaad. Horta niyow anigu dee horta anigoo afka xisbiga Kulmiye ahaan ku hadlaya oo dee waxa weeye nin xisbiga Kulmiye mucaaradka taabacsana, waxa weeye xukuumaddii hore Jamhuuriyadda Somalilandna taabacsana. Anigu waxaan taaganahay uun mar kasta fikirkii markii hore ay taagnaayeen qolyahan mucaaradka ee xukuumadda imika waddanka haysta ee ahayd in shacabka halkaa degan horta dhulkooda loo soo banneeyo oo waxa weeye meel kasta oo waxa weeye ay iyagu leeyihiin ay xaq u leeyihiin inta looga soo baxo dabadeed la wada hadlo. Laakiin inta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay xoog ku joogto dhul waxa weeye aanay deegaan ahaan aanay u lahayn waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland oo raggaa dee Khaatumo State ay leeyihiin intay ciidan joogaan oo Khaatumo State-na ciidankeedii waxa weeye ay iyaguna hortaagan yihiin oo labadii ciidan is hortaagan yihiin, adeer horta wax suurto gelaya oo waxa weeye heshiis in adeer ma dhacayso. Laakiin meel kasta oo Khaatumo State ama reerkaa Harti ay leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland ciidankeedu ha ka soo baxo. Markay ka soo baxaan ee ay imaadaan deegaanadooda, Dhulbahantaha iyo Hartina ay deegaankooga iyaguna ay xaq u yeeshaan ay joogaan, waxa weeye markaasaa la wada hadli karaa. Laakiin iminka iyadoo la leeyahay dhinacna ciidankiibaa la quweynayaa, hubbaa la diyaarinayaa, 19 jabhadood baa bari jooga, nin kastaa laba deegaankiisa hub buu usoo iibsaday, in la idhaahdo Khaatumo State baa haddana lala hadlayaa oo waxa weeye nabad baa laga dhalinayaa bari, dee arrin caqliga gelaysa maaha. Waxaasina in adeer de waxa la yidhi ninku yidhi sinaan mayno adna diid sarreyntiisa, nin kastaana garabkaagaa laga eegaa. Sida maanta ninka waxa weeye reer Sheekh Isxaaq ee Somalilandirnimada ilaashanaya uuna deegaankiisa u ogolayn in Khaatumo State ama askari Dhulbahante intuu imaado uu maxaa la yidhaahdaa wuxuu doono ka dhex sameeyo ama uu yidhaahdaba anigaa leh, sidaan u ogolayn ayaanu ninka Dhulbahante ama ninka Hartina aan u ogolayn in isagoo deegaankiisii nin aan dee maxaa la yidhaahdaa aan lahayni isagoo jooga inuu haddana nabad uu ka hadlo. Taas waa xiniya taabad weeye. Markaas sidii markii horeba ay aaminsanaayeen ee xukuumaddii hore ay u lahaayeen Laascaanood ooga soo baxa iyo Laascaanood midikaale oo dib ooga soo baxo xuduudka keena maxaa la yidhaahdaa ciidanka, sidii uun baan leeyay xuduudka keena waxa weeye si aanay u dhicin dhibtii dhacday xukuumaddii hore dhibtii ku dhacday oo waxa weeye dad maxaa la yidhaha maatiya halka aan lagu layn.
Waayahay, maadaama su-aal baan ku weydiinaya ogaasko, maadaama aad nin Kulmiye aad tahay oo xisbiyada mucaaradka maanta tahay, shalayto xisbul xaakim baad ahayd oo madaxweynaha waxaa haystay Muuse Bixi baa haystay. Wuxuu lahaa xuduudaha Somaliland waa muqadas waana la difaacayaa. Maalintaa Muuse Bixi miyuu khaldanaa oo maanta saxsantii baad leedihi markaa xuduudihiina waanu ka tanaasulnay ka Kulmiye ahaan idinka marka la weydiiyo su-aasha?
Absolutely. Horta waxaa la yidhi wadar iyo waaxid yamaa waalan, oo mar kasta dee horta waxa la wadarta waxa weeye waaxidkaa waalan. Muuse Biixi Cabdi maalintii uu lahaa xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland waa in lasoo xidhaa, dee waxa weeye shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baa tusayba inay qaldanayd, waa kuwii ka codeeyey. Raggii lahaa xuduudka mahooyadiin baa leh oo xuduudka maxaad ka doonaysaane xuduudkoodii waxa weye dhulkooda ooga soo baxana shacabkaa doortay. Markaan waxaan aaminsanay in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland 80% intii u codaysay waxa weeye xisbiga Wadani ay aaminsan yihiin in dadka dhulkooda looga soo baxo. Sababtoo haddii ay aaminsan yihiin lasoo xidho xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland ama Dhulbahanta la weeraro ama bari dagaal waxa weeye lagu qaado halkaa laysku dilo, dee Muusey soo celin lahaayeen. Laakiin sababtay Ciro meesha u keenay waxa weeye inaanu dagaal bari ka dhicin, barina ay nabad noqoto.
Waxa weeye dadka halkaa ku wada noolna ay wada noolaadaanoo si nabada nin kastaaba deegaankiisa ugu noolaado. Ninka Habar Jeclo, waxa weeye ninka Dhulbahante, ninka Warsangeli, gebigooduba nin kastaalaba isagoo sistamkiisa haysta ay wada noolaadaan.